Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaynta riyooyinka kan kusoo dhawaada. Riyadan waxay ku saabsantahan uga warami doonaa, maadaama mowduuc hore aan uga waranay Badbaada Channel dhexdiisa riyooyinka ugu khatarsan ee qofka uu ku riyoodo, dabcan oo masiibo iyo inta badan shar tilmaama, ayaa waxaa rabaa halka kalena uga warabo riyada tan oo ah meydka qofka ama qof dhintay oo taqaanin ama qaraabadaada ha ahaadee, yacni sababta aad yani riyada intaad ku aragta aad u wada sheekaysataan. Marka taasaan macnaynana insha Allah. Qofka dhintay ee horey u dhintay, hooyada ha ahaato, waalidka ha ahaado, qaraabo hore ha ahaato, kala ha ahaato, qof caadi ha ahaato, yacni qof dhintay oo taqaanay hurdada kuugu imaanaya, kadibna aad wada sheekaysanaysaan, israacaysaan, hadal dhex maraya, macnaha ay ka waramayso la sheekaysiga meyd dhintay riyada dhexdeeda ayaynu halkan uga waramayna. Waxaa kaloo ku jira sababta aniga si gooni ah ama qofku uu yacni dhihi karaa aniga gooni ah uu qofkaasi iisoo aado. Macnaha waxaa jiri karta in reerka ama qofka ama dadka isla diqantii ama qaraabadu ay tiro badanta isla joogtaan, laakiin qofkan qaraabada si gooniya adiga ayaa riyada ugu aragtaa ama adigu kugu badan yahay. Taasna maxay ka macno tahayo? Yacni aniga uu iisoo beegsadaa, dadka kale haddaan weydiiyo, caruurta kale haddaan weydiiyo, qaraabada kale haddaan weydiiyo, maana arkin waxaas, laakiin aniga in badan baan ku riyoodaa ayaa dadka qaar isweydiinayaan. Taasna waa qodob muhiim aan rabnaa halkan uga warrano, waana mid kaba ka muhiimasanba waxyaalaha aanu sheegi doono insha Allahu tacaala. Marka sidee u fahmi kartaa qofka yacni hurdada kuugu imaada ee meydka ee horey u dhintay? Maxaase uu kaa doonayaa, uu kaa rabaa oo adiga uu kuugu yimid hurdada dhexdeeda? Marka ugu horeysa waxaad ogaataa in nafta sideedaba ee qofka geeriyooday iyo qofka nool ay caalamka kore ku kulmaan. Nin saxaabiya waxaa laga wariyo oo la yiraahdo Cabdullaahi Ibni Cabaas, Ilaahay ka raalli noqday, qur-aan ka fasiray ee rasuulka Ilaahay ku tilmaamay mid ka mid ama kuwa ugu horeeya aqoon-yahanada muslimiinta. Saxaabigaas oo dee nabigana ay ilma adeer yihiin, Ilaahay ka raalli noqday, ayaa wuxuu yidhi: nafta dadka nool nool iyo tan dadka dhidhinta waxay ku kulmaan hurdada dhexdeeda, riyaday ku kulmaan, way isgaranayaan, way is yacni isku soo dhowaanayaan inta Ilaahay ka doono. Marka ay damcaan in ay ku kala laabtaan jirarkoodii iyo jirkay ka yimaadeen, Ilaahay wuxuu haystaa oo agtiisa ku qabtaa, ku xiraa nafta dadkii dhintay, oo dee jirkiina qabrigu ku jiraa ooma noqonayso, wuxuuna soo diraa oo soo fasaxaa dadka noolnool iyo kuwa ajasha u harsan tahay naftooda. Marka halka waxaa ka fahamteen in markaad seexatid naftaadu buubto, sida xadiista iyo aayaadkuba sheegeen, ay caalamka kore aado. Haddii ajashaadu harsan tahayna waa lagu soo celinaya, haddii kalena kuuma soo noqonayso. Markaas naftii kale ee qofkii geeriyooday iyo naftan caalamka riyada ayay ku kulmayaan, halkaasay iska wareysanayaan, halkaas ayaa kulanku iyo wadahadalku ka imaanaya idin dhexeeya adiga iyo qof horey u geeriyooday. Allahna wuxuu yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Allah oofsada nafta geeriyootay iyo midda hurdadeeda ku geeriyoon. Marka hurdadu waa geeri yar. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowta yursilu lukhraa ilaa ajali musamaa. Midda ajashu harsan tahay wuu soo diraa Rabbi, tii ajashu dhammaatana wuu haystaa. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Laakiin qof fakerayo fahmaya ayaa garan kara taas. Marka waa caalamka ruuxda iyo sida ay u kala buubtay, siday isku fahmaan riyada dhexdeeda. Sidaas ayuu noo sheegayaa Cabdullaahi Ibni Cabaas, Ilaahay ka raali noqday. Taa markaynu ka imaano oo aynu u nimaano dulucda mowduuca, sababta aan ama aada ugu riyootid qof qaraaba ay geeriyoodo hurdada kugu yimaado iyo waxay ka macno tahay, iyo haddaad isla hadashaan, iyo marka ay bishaarada tahay, marka ay fiicnayn oo sharta tahay. Shantii hore ee kelmadood ama riyo ayaan ku sheegay ee muuqaalkii Badbaada Janna, dib u raac shanta riyo ugu khatarsan qofka ku riyoon karo. Meydka ka mida qeyb ayaynu sheegnay nooc khatara marka ama yacni shar ah aan fiicnayn. Marka halkan waa tii khayrka aynu ku ogaan doona insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, inta badan aqlabka sida mufasiriintu ay tilmaameen, maluhuna u badan yahay, qofkan wax ku riyooday ama adigan wax ku riyooday, qaraabadaadan ku riyooday, ee inta badan si gooniya qofkan geeriyooday ee qaraabada ahaydeen ee meydka ah uu kuu soo beegsado, riyada uu kugu yimaado, waxaa ka macnay tahay qofkan markii hore qalbigiisaad ku dhoweyd, qof ay isa saacideyn jirtoona dadka kale iskaga dhaweydeen buu ahaa. Marka haddaad aragtid qof qaraabo ahaydeen ama qof dhintay horyada inta badan adiga kugu imaanaya, dadka kalena aan aadayn, tusaale kale hooyo oo dhimatay, adiga unbay horyada kugu imaanaysaa, walaalihii kale ma arkayaan inta badan ama kuma badnaba.
Adiga marka hooyo qalbigeedaad ku weyneyd, waa u adeegi jirtay, waa u fiicnayd. Marka naftu hadday caalamka ku kulanto, sida Cabdullahi ibn Cabaas tilmaamay, qofkii u naxariis badnaa iyo qofkii is yaqaanin qalbigooda ku weynaa waa soo aadaya. Marka muhiimad ayaa isi siin jirteen intaad nooleydeen adduunyada tan. Taasi waa ka macno oo qofkaasi qof u dhow baad ahayd, qalbigiisa u dhow, ku weyneyd, muhiimad isi siin jirteen, u xisaan samayn jirtay iyo wixii la midka. Waa qodob koobaad. Kan labaad wuxuuba dhihi noqon karaaba mala adigu iska malaysatay qofkaas, adaaba jeclaaba qofkaas, waa yacni qalbigaadu ku weynaa. Marka har iyo hameen baad ka fakartaa, ka walwashaa, geeridiisa aad ka xuntaa, gaar ahaan markay geeridu dhow tahay. Marka khiyaaligaas iyo tasawurataas naftaada iyo murugada ku beeran baa riyada yacni iskaa tusaysa. Marka in mala keliyana noqotana waa macquul, waa qeybta labaad. Waxaa kaloo macquul noqon karta inuu qofkaasi kuu baahan yahay, yacni markuu kuu imaanayo uu yacni adiga uu qalbigaada ku weynaa oo qof qalbigiisa aad ku weyneyd aada ahayd. Waxaa laga yaabaa marka kan wuxuu kuu soo raadsaday, waxaa macquul ah inuu duca kaa dalbayo. Qofkii qaraabada ahayd, waalidkii kuugu imaaday riyada, rubama laga yaaba inuu kuugu imaaday inaad usoo ducaysid ama sadaqa ka baxsatid ama aad saacidaysid ama aada istikfaar Ilaahay u weydiisad. Lianna asalka qofka dhintay, sida yacni aaraadu u badan yihiin iyo hadalladu, looma saamaxayo marka uu qofka kale riyada ku arko inuu ka waramo, si toosa uga waramo waxa qabriga dhex yaal. Rubama laga yaabo qofkan qabri lagu cadaabayo, laakiin uusa toos kuu dhahayn waa la cadaabaya. Hase ahaatee si dadban wuxuu ku leeyahay: isaacidee, gargaar baan kaaga baahan, istikfaar Ilaahay weydi, ducada iisoo samee, sadaqa iisoo samee iyo wixii la midka. Rubamaa laga yaaba si dadban inuu ku dhaho, leanna si toosa inuu uga sheekeeyo xaaladii qabriga ka jirtay suurtagal maaha, looma saabaxayo qof geeriyooday. Marka rubamaa laga yaaba marka si aan toos ahayn inuu kugu sheego qabriga iyo wixii ka jira. Macnaheedu waa maxay? Saacidaan kaaga baahnay. Mar haddaad ku riyootay qofkaas, sadaqa u baxaynaysaa, u baxsanaysaa, u ducaynaysaa, dambi dhaaf baa Ilahay u weydiinaysaa. Mar walbana qofka markaad ku riyootid geeriyooday ee riyada uu kugu imaado, xaaladiisa uu kugu imaaday buu ka turjumaya. Hadduu isagoo qoslaya ku imaaday, ama hadduu isagoo ooyaya ku imaaday, ama isagoo dhar nadiifa hadduu qabo, ama dhar wasaqa hadduu qabo, ama dhar quruxsan hadduu qabo, ama dhar qaabdarra oo jeexjeexan hadduu qabo, hadba xaaladdu kugu imaaday ayuu yahayba qofka meydka ku riyoonaysa. Marba waxaa laga yaabaa inuu kuugu imaado sida qof isagoo xanuunsan oo kale aad u aragtid, sida qof isagoo murugaysan oo kale aad u aragtid, sida qof isagoo gaajaysan oo kale aad u aragtid, sida qof isagoo haraadsan oo biyo rabo aad u aragtid. Xaaladdu kuugu imaaday horta buu yahay, xaaladaad ku aragtid buu yahay. Haddaad farxad ku aragtay, farxad wey. Haddii hawl kale ku aragtay, waa sidaas. Marka wuxuu kuu sheegayaa waa wax run ah, leanna caalamkii wuxuu joogaa runta, caalamkii runta la arkayay. Adduunyadii waa ka tegey, adduunyadii baatilka iyo beenbeenta waa ka tegey. Wuxuu joogaa meel iyo makaan xaq iyo runta laysu sheegayo. Caalamul barsakh buu joogaa, aakhira ayuu godkeedii joogaa. Marka wuxuu yacni tusaaleynayo oo muuqiisa ka muuqata waa wax run ah oo xaqiiqo ah. Laga yaabo marka aad riyada ku aragtid in waa qeybta kale in uu qofkani risaalaba iyo fariinba Ilaahay kaaga wadaba, ama mid khayra ama mid shar ah noqon karta. Qofkan meydka aad riyada ku aragtay laga yaabaa inuu yahayba fariin Ilaahay xaggiisa kaaga socota. La hadalka aad la hadlaysid ee qofkaasi wuxuu ka turjumayaa adiga nolosha aad ku nooshahay, ama khayr ha ahaata ama shar ahaata. Laga yaaba adiga in lagugu digayaba, laga yaaba adiga in cashar lagugu baryaba, fariin Ilaahay xaggiis ka timinna waa macquul inay noqoto. Hadduu kula hadlo qofka meydka ay riyada ku aragtay, isla hadashaan, hadal caadiyna uu noqdo, bimacnaa sheeko caadiya oo aan ahayn meel laysla aadayo aan la aqoon iyo wax kale iyo hadallo adiga aad ka cabsata aysan noqon, hadal iska caadiya normala hadduu idan dhex maro, waa bishaaro. Qofka geeriyooday aad ku riyootay, haddii hadal caadiya iyo sheeko caadiya oo iska farxaanina aydan dhex marto, waa kuu bishaaraya khayr. Bishaaro iyo khayr see kugu noqonaysa? Waxay kugu noqonaysaa cimri dheer waaye. Cimriga Ilaahay kuu barakeynaya, cimriga Ilaahay kuu dheereynaya insha Allahu tacaala. Riyadaasi khayr weyn bay tilmaamaysaa iyo bishaaro ballaaran. Waa markii qofka aa wada sheekaysataan si caadiya oo normala oo la yaqaanan sida caadiga loo wada sheekaystaa wada sheekaysataan, aysan wax adiga ka cabsanaysa ku jiraan ama meel inuu kuu kaxaynayo aan la aqoon aysan ku jirin, sida rooyada hore aan ku tilmaanay. Laakiin kan waxa weeye in aad ku riyootay isagoo aad yani sheeka idin dhex marayso caadiya, sheeko caadiya dadku dhex marto, publica idin dhex marayso. Taas adiga cimri dheer iyo barakay ku tahay, yarsaaqad Ilaahay khayrkeeda weydiiso. Bishaaradeedu waa taas, macnaheeduna waa taas. Marka waxaad ogaatay inay mala noqon karto oo.
Oo riyadan ay iska mala noqon karto iyo waxa adigu aad uurkaada ku jiray qofkaas aad uga murugaysan tahay ka tegitaanku kaa tego kaa dhintay, ama waalid ha ahaato ama qof kale kuwa weynba ha ahaadee, ama inuu noqon karo qofkan inuu kaaga baahan yahaybaa saacideyn, oo marka aad wada noolaydeen qalbigiisa aad ku weyneyd, marka xaaladiisa dhibaato ayuu cabiraya, marka sadaqa iyo istikfaar inuu baahan yahay laga yaabaa. Waa qodobka labaad. Mar waxaa laga yaabaa inay tahayba fariin Ilaahay xaggiisa kaaga soo diray, adiga lagugu digayaba inay noqotaa laga yaabaa, oo ay noqoto yani waxaa iska ilaali, waxaasa sameyn, yani adiga lagugu digayo dambiye aad ku jirto, waxaas lagaaga digayo musiibo dhici karta. Qaybta afraadna waa maxay? In ay bishaaro kuu tahay laga yaaba, oo ah shaakada caadiga hadday idin dhex marto cimri dheer bay ka turjuntaa iyo khayr weyn oo ballaaran. Inaad fahanteen waa rajeynaya. Afartaas ayay ka turjumaysaa ku wareegtaa marka laga waramayo riyada dhinaca qofka geeriyooda iyo aragtidiisa iyo qaabkaad u arkaysid iyo sababta adiga si gooniya uu kuu beegsado kuugu yimaado. Macnaheeda waad fahamteen. Jazaakum Allahu khayran meel kastoad ku sugantihiin. Yacni riyooyin markaynu muuqaalada ka samaynayno, inkastoo halkan ku badnayno Badbaada Channel macluumaad guud ahaan ugu talagalnay, laakiin marmar yani hadday yani munaasabad u tahay riyooyinka qaar waa la wadaagaynaa. Sababto waxaa dadka qaar inay soo weydiiyaan baa laga yaabaa, ama anagu dadka aragtidooda aan ka dhex saarnay iyo waxyaalaha isweydiinayaan ama kuwa weyn iyo fariimaha iga soo gaaraya. Saa darteed baan tii horan u samaynay, kuwa ka horreeyan u samaynay, inkastoo channelka ku badnay, laakiin waxaa jirta channel aan horey ugu talagalayba, yacni fasirka riyooyinka arrimaha ruuxiga iyo taladooda insha Allah, oo la yirahdo CF Bulsho. Marka riyooyinka kale iyo kuwa kale aan soo wado xaggaasay u badnaanayaan. CF Bulsho YouTube ku qor, magaciisa waad arkaysaa. Yani subscribe dheh, like si insha Allahu tacaala, gambaleelkana ku dhufso inshaysan riyooyinka soo socda iyo barnaamijka inta badan muhiimka halka aan kusoo gudbiyo ee ruuxiga arrimaha ku saabsan aysan ku dhaafin insha Allahu tacaala. Kan macluumaadka guudna kala soco, marmarna saasaa laga yaabaa inuu soo dhex gasho. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.